Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhawaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib u soo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib markii kaaba qabiilka uu arkay qof qiiqa dhex taagan, ninkii la taagnaa asiga ayaa ku yidhi, waxaa u malaynaya inuu yahay qofkan soo weeraray. Kaaba qabiilka isla markii wuxuu la soo baxay daladiisa, taasoo ay ku jiraan falaaro sun leh. Markaas ayuu dhowr xabo ku riday qofkii qiiqa dhex taagnaa. Kaaba qabiilka wuxuu aaminay inuu falaarihii la helay qofkii qiiqa dhex taagnaa. Waxyar kadib qiiqii sunta lahaa markuu kala tegey, waxaa arkaynaa JJ oo dhulka jiifa oo ay ku dhaceen falaarihii qaar ka mid ah. Kaaba qabiilka markuu arkay JJ wejigiisa, layaab ayay ku noqonaysaa in wiil saan u yar uu yahay qofka ka dambeeyey dhibaatadan oo dhan. Kadibna asigoo aaminsan inuu JJ dhintay ayuu usoo dhowaanaa. Balse si lama filaana JJ ayaa indhaha kala furaya. Markaas ayuu mindidii yareed uu watay la soo aadaa kaaba qabiilka, asagoo raba inuu qoorta ku dhufto. Kaaba qabiilkii oo lama filaan ay ku noqotay weerarka degdega ah ayaa isla markiiba iska xiraya. Kadibna gadaal ayuu uga boodaa si aan loo gaadin. Kaaba qabiilku uu aamini waayey in JJ weli uu nool yahay, inkastoo falaarihii sunta lahaa jirkiisa ay ku dhaceen. Mid ka mid a ciidankiisa ayaa u imaaday oo ku yidhi, maxaa qaldan? Ayagoo yaaban ayaa si lama filaana JJ wuxuu isticmaalay mid ka mid ah taatikooyinkii uu ka soo bartay dadkii godka kula jiray. Markaas ayuu falaarihii sunta lahaa ayay kusoo tuuray. Falaarihii si ay usoo haadayeen waxay ku dhaceen ninkii la taagnaa kaaba qabiilka. Maadaama falaaraha ay sun lahaayeenna ninkii hore ayuu ka dhintay. Kaaba qabiilka wuxuu ku fakirayay inuu falaarahan iska ilaaliyo, balse si lama filaana wuxuu dareemay jirkiisoo dhan inuu dhaqaaqi karin. Sababtoo ah inta dagaalku uu ku mashquulsanaa ayuu qiiqii sunta lahaa ku neefsaday. Asigoo yaaban oo wuxuu sameeyey garan la'ay, JJ ayaa falaar kusoo tuuray, taasoo garabka uga dhacday. Odayga kaaba qabiilka isla markii dhulka ayuu ku dhacay, asigoo falaarta sunta lahayd garabka ay uga jirto. JJ-na tartiib ayuu usoo socday, wuxuuna soo aaday meesha uu kaaba qabiilka jiifay. Kaaba qabiilkii oo aad uga xanaaqsan in wiilkan yar gacantiisa uu ku dhiman doono ayaa si lama filaana falaarta sunta lahayd oo garabka uga jirta iska soo bixiyey. Kadibna wuxuu lugta uga muday JJ oo asiga agtiisa taagnaa. Wuxuuna ku fikiraya asiga iyo JJ inay isla dhintaan. JJ oo la yaaban ninkan doqonnimadiisa ayaa wuxuu ku yidhi, isku daygaaga ma xuma, balse aniga sunta waxba igama tarayso. Odayga indha ayaa ka soo haray asigoo la yaaban in JJ sunta waxba ay ka tarayn. Wax yar kadib odaygii sunta ayuu u dhintay. JJ-na dhinacyada ayuu fiifiiriyey isagoo raadinaya inuu qof kale nool yahay. Cabaar kadib waxaa arkaynaa mid ka mid ah kaaba qabiiladii oo la hadlaya ciidankiisa. Wuxuu ka amray ciidankiisa inay iskala qaybiyaan ayna feejignaadaan, maadaama cadowga qofku yahay aysan garanaynin. Asigoo isweydiinaya qofkan qabiilada sunta ku takhasusay baabi'inaya cidduu yahay, ayuu si lama filaana gadaashiisa shanqar ka maqlay. Markuu gadaashiisa soo fiiriyey ayuu arkay qofka xilligan socda inuu yahay Maxi Vu. Kadibna wuxuu ku yidhi, aniga adiga xilligan ma balansaneen ee meeshaan maxaa kasoo doontay? Maxi Vu oo farxad badan ka muuqata wejigiisa ayaa ku yidhi kaaba qabiilka, xilligan waxaa inta u imaaday inaan dhammaantiin idin dilo. Kaaba qabiilka iyo ciidankiisa markay hadalkaas maqleen indha ayaa ka soo haray, ayagoo kale garan lahaa inuu ninkan waalan yahay iyo in kale. Kaaba qabiilka oo yaaban ayaa ku yidhi Maxi Vu, adiga caawa ma soo cabtay, maxaa kaa qaldan? Maxi Vu hadalkiisa kama uusan laabanin oo wuxuu ku yidhi, aniga ma cabsani ee meeshaan waxaa u imaaday inaan dhammaantiin idin dilo. Kaaba qabiilka markuu hadalkaas maqlay xanaaq dartiisa xiidada wejigiisa oo dhan ayaa soo baxeen. Markaas ayuu ku amray ciidankiisa sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo qabtaan Maxi Vu. Mar alaala markay usoo dhow yihiin, sheekada si lama filaan waxay u wareeganaysaa kaaba qabiilka saddexaad iyo ciidankiisa oo meel u ordayaan. Siday usoo ordayeen waxay imaadeen gurigii kaaba qabiilka koowaad oo ciidankiisa oo dhan uu JJ laayay. Mid ka mid ah ciidanka ayaa wuxuu arkay qof dhulka jiifo oo weli nool, wuxuuna is yidhi qofkan badbaadi. Markaas ayuu garabka soo qabtay si uu u qaado. Intuu ninka ku mashquulsanaa, falaarihii sunta lahaa mid ka mid ah oo lasoo tuuray ayaa wadnaha uga dhacday. Dagaalyahanka isla markiiba sunta ayay jirkiisa ku saaqday. Kadibna wuxuu dareemay xanuun fara badan. Kaaba qabiilka ciidanka watay meel kore ayuu saarnaa asigoo dagaal kor kala socdo. Meel kasta qayle ayaa ka yeeraysay, ciidamadiisana halhal ayaa loo ugaarsaday. Kaaba qabiilka markuu xaaladda qiimeeyey wuxuu fahmay qofka ciidankiisa la dagaalamayay inuusan ahayn qof qabiir ah, sababtoo ah qof qabiir ah hadduu yahay qiiqaan ku gamban lahayn oo toos ayuu usoo weerari lahaa. Si lama filaana kaaba qabiilkii wuxuu arkay JJ oo meel ku gambanaya. Markaas ayuu si lama filaana ka booday meesha uu taagnaa, wuxuuna dhex galay qiiqii si JJ uu usoo qabto. Qofkii meesha ku gambanayay oo u malaynayay inuu JJ yahay ayuu gadaashiisa ka soo baxay. Kadibna seef ayuu dhabarka ka taagay. Markaas ayuu ku yidhi, seefta waxaa ka ilaaliyey wadnahaaga inay muddo, balse haddaa isku dayda inaad dhaqdhaqaaqdo ogow inaad toos kuu dhammaystirayo. Kaaba qabiilka hal mar ayuu isku naxay, sababtoo ah qofka uu seefta ka taagay JJ ma ahan ee waa kaaba qabiilkii kale meydkiisa uu JJ meesha ku tiiriyey si uu dadka kale u wareeriyo. Kaaba qabiilka oo yaaban ayaa gadaal shanqar ka maqlay. Mar allaale markuu soo jeestana wuxuu arkay JJ oo daladihii halista badnaa mid ka mid a gacanta ku haya. JJ-na ninkaa fursad ma uusan siinin ee hal falaar ayuu kusoo riday. Kaaba qabiilka lama filaa ayaa ku noqotay falaarta xawaaraheeda. Falaarta markay ku dhacday asiga dhan ayaa qolka kasoo biibay, wuxuuna kusoo dhacay deedka. JJ banaanka ayuu usoo baxay asigoo rabo inuu ninkan dhammaystiro, balse ninkii dhulka jiifay wuu waayey meel uu ka baxay. Asigoo yaaban ayaa si lama filaana kaaba qabiilkii oo boqolka ku socda gadaashiisa kasoo baxay. Sheekada mar kale ayay waxay u wareeganaysaa dagaalkii u dhexeeyey Maxi Vu iyo kaaba qabiilkii labaad. Waxaa arkaynaa Maxi Vu oo mid ka mid a ciidankii gacanta ka gooyey, ciidankina ay ka cabsanayaan inay weeraraan. Kaaba qabiilka ciidanka watay indha ayaa ka soo haray, sababtoo ah ma u malaynaynin Maxi Vu xirfadiisa inay heerkan gaarsiisan tahay. Maxi Vu ciidamada ayuu caay raaxada ooga qaaday.
Ciidamadiina xanaaq dartiis waxay go'aansadeen inay hal mar soo weeraraan Maxivu. Inkastoo Maxivu meeshiisa uusan ka dhaqaaqin, haddana dhammaan ciidanka soo weeraray qaarna madaxooda ayaa qarxay, qaarna dhaawacyo fara badan ayaa jirkooda kasoo muuqday. Maxivu hal mar ayuu wuxuu ku dhaqaaqay xawaare aan caadi ahayn, asigoo raba kaaba qabiilka inuu ceejo ku dilo, balse si lama filaana kaaba qabiilka ayaa gadaal ooga booday, asigoo u muuqda inuu faraci dila ku badbaaday. Kaaba qabiilka ayaa wuxuu ku yidhi Maxivu, "Halahan oo dhan awooddaada waa qarinaysa miya?" Maxivun wuxuu ugu jawaabay, "Awooddeeda ma qarinaynin, balse fursad fiican oo kusoo bandhigay ayaa waayey." Kaaba qabiilka ayaa ku yidhi, "Maxay tahay sababta arrinta u samaynaysid?" Maxivun wuxuu ugu jawaabay, "Hal qof dartiis ayaa u samaynaya." Intaas kadib sheekada mar kale waxay u wareeganaysaa dagaalkii u dhexeeyey JJ iyo kaaba qabiilka saddexaad. Waxaa arkaynaa JJ mindidii lagu soo riday inuu gacantiisa ku qabtay, kaaba qabiilkiina dalladii gacantiisa uu isaga qabtay asna. Labadoodina waa isdhaafi laayihiin. Sheekada mar kale waxay ku laabanaysaa Maxivu iyo kaaba qabiilkii labaad. Kaaba qabiilkii labaad markuu xaqiiqsaday in Maxivu uu yahay nin waalan, ayuu go'aansaday hal mar wuxuu haayo dhan inuu ku rido. Markaas ayuu energyga jirkiisa ku jiro dhan gacantiisa isugu geeyey, kadibna dab ayuu u bedelay. Maxivu wuu dareemay ninkaa inuu wax qorsheynayo, balse ma iska waalin oo meeshiisa ayuu iska taagnaaday. Wax yar kadib kaaba qabiilka markuu isdiyaariyey ayuu hal mar weerar kusoo qaaday Maxivu, asigoo awooddiisa oo dhan isugu geeyey halkan weerar si uu usoo afjaro Maxivu. Markii uu usoo dhow yahay ayaa si lama filaana Maxivu ninka gadaashiisa ka soo baxay, kadibna qoorta ayuu ka qabtay. Markaas ayuu qoorta dhan ka jibiyey. Maxivu markii uu baabi'iyey ciidankii dhammaantood ayuu wuxuu fiiriyey meesha qiiqa ka baxayay oo JJ iyo ninka kale ay isku dagaalayeen. Sheekada waxay u wareeganaysaa dagaalkii u dhexeeyey JJ iyo kaaba qabiilka saddexaad. JJ mindidii iyo daladii uu gacanta ku hayay labadaba wuu sii daayey. Markaas ayuu haraanti caloosha uga dhuftay ninkii. Labadoodii markay kala sigteen, JJ isla markii wuxuu iska soo jaray saddex falaarood oo sun leh. Markaas ayuu kusoo riday kaaba qabiilka saddexaad. Kaaba qabiilka markuu arkay falaaraha sunta leh ee lagu soo riday, markiiba wuxuu kala furay daladii uu gacanta ku hayay, kadibna wuxuu isaga dhigay falaarihii yaraa ee lagu soo riday. Kaaba qabiilka markii daladii uu isku laabay, JJ meeluu ka baxay ayuu garan waayay. JJna wuxuu ku dhuumanayay qiiqa dhexdiisa. Kaaba qabiilka ayaa wuxuu ku yidhi JJ, "Dhuumashada waxay kuu taraysa ma jirto, sababtoo ah waqti yar ayaa haysataa. Maadaama mindida gacanta kaa sarta ay ahayd mindi sun leh, waxay u badan tahay mar dhow inaad dhiman doontid." JJ gacantiisa ayuu fiiriyey iyadoo welwel aysan ku haynin sunta jirkiisa soo gashay. Kaaba qabiilkii oo dhinacyada fiifiirinayo oo aaminsan inuu JJ mar dhow sunta u dhiman doono ayaa si lama filaana JJ oo 100 ku socda soo galay. JJ mindida yareed uu watay ayuu kusoo riday kaaba qabiilka, asigana seeftiisa yareed ayuu isaga dhigay. Kaaba qabiilka hal mar ayuu isgaabiyey, asigoo ka faa'iidaysanaya maadaama JJ uusan ahayn dagaalyahan khabiir ah. Wuxuu isku dayay inuu kilida ku dhufto, balse JJ ayaa ku fahmay, kadibna gadaal ayuu uga booday. Kaaba qabiilka si lama filaan dagaalka ayuu joojiyey, wuxuuna ku yidhi JJ, "Waxaa kuu roo inaa isdhiibto, sababtoo ah anigii adiga ma nihin laba qof oo isku level ah." Intuusan warkiisa dhammaysanin wuxuu arkay JJ oo la taagan, kadibna mindida yareed ayuu isku dayay inuu caloosha ka geliyo. Kaaba qabiilka maadaama uu ka fudud yahay JJ, si deg deg ah ayuu ugu gembiyey mindidii lagu soo riday. Markaas ayuu isku dayay seefta yareed uu watay inuu JJ ku dhufto, balse si lama filaana wuxuu arkay JJ oo gadaashiisa taagan, wuxuuna dareemay JJ xawaarihiisa inuu zaa'iday. Markaas ayuu hal mar soo jeestay, wuxuuna bilaabay weerarada JJ inuu iska xiro. Kaaba qabiilka wuxuu ka fikirayay JJ in awooddiisa maanta dhan uu qarinayay, haddana uu la soo baxay awooddiisa oo dhammaystiran. Kaaba qabiilka si lama filaana fursad ayuu ku helay JJ. Markaas ayuu feer aan caadi ahayn isla kala taagay, kadibna asigoo isticmaalaya energyga jirkiisa ku jiro ayuu JJ feer kusoo riday. JJ feerku wuu iska xiray, balse qarax weyn ayaa meesha ka dhacay. Qiiqii markuu kala yaraaday, kaaba qabiilka si lama filaana wuxuu arkay JJ oo meesha taagan, jirkiisana waxba aysan ka qaldanin, maadaama feerkiisa uu awoodda badnaa uu ku dhuftay. JJ wuxuu ku yidhi kaaba qabiilka, "Ma waxaa u malaysaa awooddeeda inay zaa'iday?" Kaaba qabiilka isla markii wuxuu dareemay in wejigiisa xidido fara badan ay ka soo baxeen, taasoo muujinaysa in jirkiisa sun ay soo gashay. Wuxuu soo xasuustay markay JJ isdagaalayeen mid ka mid ah falaarihii uu soo riday inay daan ka sartay. Sunta jirkiisa soo gashana waa sun dhaqdhaqaaqa qofka yareynayso. Saas darteeda JJ xawaarihiisa ma zaa'idine, kaaba qabiilka xawaarihiisa ayaa hoos u dhacay. Kaaba qabiilka wuxuu dareemay haddii dagaalka uu saan usii socdo in ugu dambeyn laga awood badnaan doono. Intaas kadib energyga jirkiisa ku jiro dhan ayuu lugaha isugu geeyey. Markaas ayuu asigoo sida xabadii oo kale u socdo soo weeraray JJ. JJ lama filaan ayaa ku noqotay xawaaraha waalida ee kaaba qabiilka uu kusoo dhaqaaqay, wuxuuna la yaabanaa sida uu isaga difaaci lahaa. Kaaba qabiilka wuxuu aaminsanaa JJ seeftiisa sunta lahayd inay gacanta ka sartay, taasoo sababtay in gacantiisa midig uusan isticmaali karin. Markaas ayuu dhinaca midig isku badiyey, asigoo aaminsan JJ inuusan iska difaaci karin weerarka dhinaca midig ooga imaanayo. Balse si lama filaana wuxuu arkay falaarihii sunta lahaa mid ka mid ah in wadnaha laga geliyey, JJ gacantiisa midigna ay caadi u shaqaynayso. JJ isla markii falaarta ayuu ka saaray, kaaba qabiilkana gadaal ayuu u sigtay, asigoo aamini la sababta sunta ay u kari weysay JJ. Kadibna dhulka ayuu ku dhacay, sidaas ayuuna ku dhintay. JJ markii mindida ee sartay wixii ka dambeysay gacantiisa midig ma uusan isticmaalin. Sababtana waxay ahayd wuxuu rabay inuu ninkan ku gaado. JJ wuxuu ku fikiray inuu kaaba qabiilka saddexaad uu weeraro, haddana wuxuu is yiri dhaawacyo fara badan ayaa jirkaaga soo gaaray, sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu nasto intuusan weerar kala qaadan. Wax yar kadib waxaa arkaynaa Maxi Vu oo weli meesha uu dadka ku laayay taagan, wuxuuna ku faraxsanaa inuu mar kale la kulmi doono JJ. Cabaar kadib waxaa arkaynaa Maxi Vu oo guriga korkiisa saaran, khamro fara badanna ka dhergay, wuxuuna isweydiinayay saddexda qabiil ee ugu awoodda badan ee u hartay JJ midka uu weerari doono. Wuxuu yidhi, "Hadda waxaa awood u leeyahay JJ inaa dilo, balse waxaa rabaa inuu baabi'iyo dhammaan dadka ciilka u qabo."
Kadibna asiga aadilo si aargoosigayga usoo afjarmo. Intaas kadib Maxi Vu kor ayuu u istaagaa. Waxaan arkaynaa dhulka dhan inay daadsan yihiin dad fara badan oo asiga laayay. Dadkaana kama mid aha qabiilada sunta ku takhasusay uu JJ raadinayay, ee waa dad masaakiina uu Maxi Vu laayay, uuna rabo inuu JJ u saariyo. Wuxuuna rabaa JJ dunida Murim oo dhan inuu cadow ooga dhigo. Intaas kadib sheekada waxay u wareeganaysaa JJ oo baaldi biyo ah madaxa iskaga shubaya, waxayna u muuqataa inuu ku qabaysanayo ceel agtiisa. Dagaaladii faraha badnaa oo maalmahan galayana waxay keeneen jirkiisa inuu dhaawacyo fara badan soo gaaraan. JJ wuxuu soo xasuustay markii godka uu ku jiray casharada la siinayay. Macallimiintiisa mid ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi, markii meeshan aa ka baxdo, tababarkan aa dhammaysato, awooddaada way zaa'idi doontaa. Balse taas macnaheeda maaha inaad adiga noqon doonto dagaalyahan dhammaystiran, sababtoo ah si dagaalyahan dhammaystiran aa u noqotid, waxaa u baahan tahay inaad dagaal foolka fool aa gashid. Maadaama keligaa aa meeshan ku xiran tahay, waxaa kaa maqan waayey aragnimada aa ka heli lahayd markaa qof la dagaalanto. JJ wuxuu ku yidhi macallimiintiisa, haddaba maxaa sameeyaa? Macallimiintina waxay ugu jawaabeen, xooggaaga ha isticmaalin ee aqligaaga isticmaal, iskuna day cadowga inaad ka aqli badisid. Haddii tabartaada aa og tahay, tabarta cadowgana aa og tahay, guusha dhinacaaga ayay soo mari doontaa. JJ dagaaladii maalmahan uu galayay waxay sababeen inuu xaqiiqsado warka macallimiintiisa ay sheegayeen inuu run yahay. Maadaama uusan waaye aragnimo lahayn, dhaawacyo fara badan ayaa jirkiisa soo gaareen, wuxuuna go'aansaday hadda wixii ka dambeysay inuu is ilaaliyo. Intaas kadib sheekada waxay u wareeganaysaa mid ka mid ee qabiilada ugu awoodda badan ee sunta ku takhasusay, waana qabiilka ninka caanka ahaa ee Qui-Gon. Qui-Gon waa ninkii ku amray Maxi Vu qabiilkiisa inay meesha macdanta laga qodayo qarxiyaan si ay u qariyaan xiriirka ay la leeyihiin Leo. Asigoo meel iska fadhiya oo ciyaar dheelaya ayaa si lama filaana mid ka mid a ciidankiisa u imaaday. Wuxuu ku yidhi, saddexdii kaaba qabiil ee loo diray inay baaritaan ku sameeyaan xasuuqi dhacay iyo dhammaan ciidankooda waa la laayay. Qui-Gon markuu hadalkaas maqlay lama filaan ayay ku noqotay, wuxuuna aamini waayey saddex kaaba qabiil macal ciidankooda in hal mar la laayay. Wuxuuna isweydiinayay qofka awooddan tirada badan leh ee ayaga weerar kusoo qaaday. Mar dhowna waxaa dhici rabo shir ay isugu imaan doonaan dhammaan qabiilada sunta ku takhasuseen, wuxuuna rabaa qofkan cidduu yahay inuu ogaado intaas shirkaas la gaarin. Si lama filaana qof ayaa ku yidhi Qui-Gon, uma baahnid adiga inaad cadowga israadisid, asiga ayaaba kuu soo socdo. Qui-Gonna layaab ayay la noqotay qofkan wuxuu meeshan kasoo doonay. Qofka hadalkaas yirina cid kale maahane, waa Maxi Vu. Maxi Vu isla markiiba wuxuu salaamay Qui-Gon, wuxuuna ku yidhi, mar hore ayaan isugu kee dambeysay. Qui-Gon wuxuu ugu jawaabay, soo kuma dhihin hadda ka hor meeshaan ma imaan kartid, ee maxaa kasoo doontay? Maxi Vu wuxuu isku dayay inuu xaaladda dejiyo, balse Qui-Gon ayaa xanaaqay. Kadibna wuxuu sii daayay enerjiga jirkiisa ku jiray oo sun isku bedelay, suntaasoo uu u isticmaali karo qofkuu rabo inuu ku dilo, xitaa isagoo taabanin. Sunta isla markii waxay ku hareereysantay Maxi Vu. Maxi Vu wax welwel kama muuqanin. Markaas ayuu si lama filaan awooddiisa isticmaalay, taasoo sababtay qiiqii sunta lahaa ee asiga ku wareegsanaa inuu kala biibo. Qui-Gon lama filaan ayaa ku noqotay arrintan, wuxuuna dareemay Maxi Vu awooddiisa inay saa'iday. Markaas ayuu ku yidhi, awooddaada sida hore ma aha, balse ha u malayn aniga heerkeyga oo kale inaad joogtid. Maxi Vu mar kale ayuu isku dayay inuu xaalad dejiyo, wuxuuna ku yidhi Qui-Gon, aniga waxaa soo diray ururka Murim, waxaana la ii soo diray xasuuqi dhacay inaan baaritaan ku sameeyo, balse markaa meesha tagay waxaa arkay saddexdii kaaba qabiilba in dhammaantooda la laayay, waxaana meesha u imaaday inaan arrintaas kula socodsiiyo. Qui-Gon isla markii wuxuu fiiriyey ninkaas u shaqaynayo agtiisa taagnaa, wuxuuna ku yidhi, arrintaas rumiya? Ninkiina wuxuu ugu jawaabay, runtiisa waay. Intaas kadib Maxi Vu wuxuu la soo baxay aqoonsiga uu siinayay Leo si uu uga caddeeyo in asiga ay soo direen ururka Murim. Maxi Vu wuxuu kaloo yidhi, qofka dilay qabiilada sunta ku takhasusay keligood kuma uusan ekaanin ee xitaa xaafadihii u dhowaa oo dadka masaakiinta ay degnaayeen dhammaantooda wuu laayay. Qui-Gon wuxuu ku yidhi Maxi Vu, qofka aa sheegaysa haddii saan uu khatar u yahay, taas macnaheedu waxay tahay inuu ka tirsan yahay qabiilada Murim mid ka mid ah, balse adiga waxa uu hadlaysaa sida inuu hal qof yahay. Maxi Vu wuxuu dareemay in beentiisa la fahmi rabo. Markaas ayuu yidhi, meel kore ayaa ka arkay dilaaga, wuxuuna u muuqday inuu yahay dagaalyahan halis badan, mana aha qof aan la dagaalami karno. Qui-Gon wuxuu ku yidhi, haddaa ninka aragtay maxaa u bursan weyse? Maxi Vu wuxuu ku yidhi, markaa bursanahay muwaalanahay, waxaa rabtaa in laigu daro dadka dhintay. Teeda kale haddaa aniga dhiman lahaa ayaa warka kuusoo sheegi lahaa. Intaas kadib Qui-Gon wuxuu galay fikir dheer, wuxuuna ka fikiraya inuu ninkan run sheegayo in kale. Maxi Vu wuxuu ku yidhi Qui-Gon, waa ogahay meesha uu ninkaas u socdo hadda iyo cidda uu weerar rabo, sidaas darteed waxaan jeclaan lahaa inaan qabiilada sunta ku takhasusay dhac isku keenno wixii ka haray, kadibna hal mar aa qabano ninkaas. Qui-Gon wuxuu ku yidhi Maxi Vu, ninkaa awooddiisa intay gaarsiisan tahay aniga ma ogin, sidaas darteed haddii qabiilada dhac isku keenno waxaa laga yaabaa inuu dhammaantooda laayo. Teeda kale haddii qabiilada sunta ku takhasusay dhammaantooda intay isku imaadaan si ay u qabtaan hal nin, arrintaas oo sharafteena meel ma oga dhacayso? Maxi Vu wuxuu ku yidhi, haddaad dhimato sharaf waxay kugu taraysa ma leh, ninkaasna ma aha nin hal qof iyo laba qof lagu dili karo, ee inta fursad aa haysano aa gaadno si aa u dilno. Qui-Gon go'aankiisa uu ku adkaystay, wuxuuna ku yidhi Maxi Vu, anaga ayaa go'aan ka gaari doona sida arrintan aan u xalin doonno. Maxi Vu markuu hadalkaas maqlay wuxuu iska soo jaray aqoonsigii lasoo siiyey. Wuxuu ku yidhi, maadaama aqoonsigan aa wato, waxaa ku qasban tahay inaa amarkayga qaadato. Qui-Gon markuu hadalkaas maqlay, qaylida uu qayliyey buurihii dhammaa oo u dhowaa ayaa gariiray. Wuxuuna ku yidhi, meeshaan anaa ka taliyo, meel ururka Murim amarkooda uu ka soconayana ma aha, ee waxaa kugula talinaa si ugu dhaqsiyaha badan inaad meeshaan ka tagto haddaad nabad rabto. Intaas kadib Maxi Vu aqoonsiga ayuu jeebkiisa gashtay, wuxuuna isku diyaariyey inuu baxo, balse intuusan bixin hal mar ayuu soo jeestay, wuxuuna ku yidhi Qui-Gon, ninka dadka laayay calaamad u qaasa uu leeyahay ayaa jirto, lug ayuu dhaawac ka yahay, markuu soconayana wuu dhutiyaa, ee nin noocaas haddaa aragto iska jir. Kadibna wuu ka tagay. Xalaqadeena maanta intaas ay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin.
Waad mahadsantihiin.